Ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, gaar ahaan guutada 77 ilaalada madaxda qaranka, ayaa howlgal qorsheysan ka fuliyey deegaanka Shiikhu Gaab, degmada Galcad ee bariga gobolka Galgaduud. Howlgalkan ayaa yimid kadib markii xubno ka tirsan maleeshiyaadka khawaarijta ay isku dayeen inay weerar gaadmaha ku qaadaan bar kontarool oo ciidanka deegaanku ay ku lahaayeen Shiikhu Gaab, halkaas oo lagu hubiyo gaadiidka iskaga kala goosha gobolada Shabeellada Dhexe iyo Galgaduud. Kooxda weerarka soo qaada ayaa la sheegay inay isku soo ekeysiiyeen dad shacab ah oo safar ah, iyagoo watay gaari nooca Leyla Calaawida ah oo ay ugu dhuuntaan ciidanka uguna gaaraan goobta ay ku sugnaayeen ciidanku deegaanka. Hase yeeshee, qorshaha weerarka ayaa wajahay fashil kadib markii geesiyada qaranka iyo kuwa deegaanka ay si degdeg ah uga jawaabeen isku dayga weerarka dhagarta ah ee khawaarijta. Howlgalkan waxaa hogaaminayay saraakiisha ururada 773aad iyo 774aad guutada 77 ilaalada madaxda qaranka iyo ciidanka deegaanka, waxaana saraakiisha ciidanka xoogga dalku ay warbaahinta u xaqiijiyeen in kooxda weerarka soo qaaday jab xoogan halkaasi lagu gaarsiiyey. Shiikhu Gaab ayaa ah deegaan muhiim u ah isku socodka gaadiidka iyo dadka u kala goosha Galgaduud iyo Shabeellada Dhexe, iyadoo barta kontarool halkaasi ku yaala uu door muhiima ka qaata sugidda amniga iyo hubinta dhaqdhaqaaqyada gaadiidka. Saraakiisha ciidanka ayaana tilmaamay in howlgallada noocani ay muhiim u yihiin sidii looga hortagi lahaa isku dayada weerarada dhaqdhaqaaqyada ay kooxda khawaariijta ka sameynayaan deegaanada miyiga iyo wadooyinka isku xira gobolada dalka. Maxamed Daljir, Raadiyaha Telefishinka Qaranka, Galgaduud.